Waxaan dhihi lahaa aabbo, haddaan jeceshahay na soo raadi, Muqdishoa joognaa.
Wiilkan yar ee erayada aragteen ku hadlaya, kurbada iyo murugada haysa waa in noloshiisoo dhan aabbihiisuusan arkin. Waxaa ka sii daran laakiin ilmada ayeeyadii oo aabba raadinayso isagana soo korisay.
14 sano iga maqan yahay oon meelna ku sheegin. Hadduu i maqlaayo oos nool yahay, waxaan ka codsanaya inuu ila soo hadlo.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed islana waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Dhacdadan siday u dhacday ayaa yaab badan iyo wiilkan qaabka lagu waayey. Xog fara badan ayaan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay igu soo biir barnaamijka Ilintirna sheergaray Ilaahay dartiis. Waa mahadsan tahay. Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad subscribe tirada gambalelka farto, muuqaalka sharkeysa meel badan gaarsiiso, Facebook page-kana follow iyo like noo dhe. Faa'iido badan aan ku qabnaa, ummadana ku caawinaynaa. Walaalaha aan jecel lahayo, Ramadaanka weli hawshii ayaan ku jirnaa, ma nasano oo wallaahiya. Mar ayaan barnaamij baafinta duubayno, mar aan dad afurinayno, iyo weliba mar aan isleenahay dad waxay ku afraan siiya, iyo mar dad lacaga noo soo diray aan manage garaynayno. Intaas ayaan ku mashquulsannahay. Waase cibaado, idinkana camalka qayb ka noqdo, muuqaalka sheergareeya. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Zaynab Cabdi Cumar.
Hooyo Zaynab Cabdi Cumar, intee naga soo booqatay?
Buraale. Buraale.
Zaynab Cabdi Cumar Buraale.
Buraale haddaan lagu darin lama garanaayo.
Intee naga soo booqatay?
Towfiiq.
Yaaqshiid. Waayahay hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Waxaa iga maqan wiil Cabdulaahi Macalin Cismaan Macalin Xasan oo ku magac dheer Nuune.
Nuune.
Nuune, haa.
Waayahay, wiilka kaa maqan waa meeqa sano jir hadda?
35 sano.
35 sano jir waa qof weyn.
Haa.
Muddada uu kaa maqan yahay waa meeqa sano?
12 sano, 14 sano.
14 sano.
Haa.
Waayahay, waa muddo fog.
Haa.
Wiilkaaga markii la weynayay xaas ma laha ugu guursaday?
Gabarna waa u joogtay, wiilkaana inay uur leedahay lama garanaynin.
Laba carruur uu ka tegay.
Laba caruur uu ka tegay.
Iyo xaaskii.
Xaaska wuu furay.
Wiilkan asoo calool ku jira ayuu ka tegay.
Asoon la garanaynin hataa uur leedahay. Iyo intuu gabadha furay Ya kana 13 jir.
Meeqa sano jira hadda wiilkan? 13 sano waa yahay. Maamo, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Reer Waxsan.
Reer Xasan u ahaa.
Haa.
Waa yahay. Muxuu qaban jiray wiilkaaga?
Wiilkayga wuxuu ahaay asagoo yaraa wuxuu aaday Koonfur Afrika. Waa ka yimid. Markuu yimid gabaruu aroosay, gabadhaan u aroosiyey, weligii gabaray u dhashay. Wuu dhaqaaqay, wax uu qabanaya ma jirin, howl ma haynin hadda. Shanqartiisana waxaa iigu dambeysay Boosaaso. Boosaasaa warkiisa iigu dambeysay.
Waa yahay. Markaas kadib wiilkaagii maxaa maqashay?
Wax war ahun ka maqlay maba jirtaba.
Waxaa wiil dhalinyaro eh oo isla joogeen meesha yaa waxay ii keeneen dukumentiyo uu asaga leeyahay iyo dhar uu asaga leeyahay yay ii keeneen. Cabdullaahi waxay dhaheen saan isula joognay yaan weynay.
Haye.
Xaguu aaday ma naqaana ay dhaheen. Telefoon uu markaas intaanan la waynin uu nagala soo hadli jiray oo is dhihi jiray waan joogaa, waa fiicanahay, balaayo ma qabo. Teleefoonkii haddaan dabagalay horta waa la iga xaday teleefoonkii, habeennimaa la qaatay. Waxbaan raaraadinay, ninaa laga qabtay. Wuxuuna yidhi walaal laba wiil aniga ila dhalatay iyo asaga baday galeen waana ka baxeen. Xaggay u baxeen? Yamanay u baxeen, waana Sacuudina waa sheegayeen. Wax markaas kadib
Aa maqashay ma lahan.
aan maqalnay ma jiraan.
Hooyo, Yemen duruuf badan ayaa ka jirto, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku sugan oo dhammaantoodba qaarna familkooda la soo xiriiro, qaarna dadka aan la soo xiriirin oo halkaas kagala go-an. Marka wiilkaagii haddii uu ku daawanayo oo muuqaalkan u gaaro, maxaa fariinuu hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u fariin aan u farayaa hadduu imaqlaayo inuu ila soo xiriiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wiilkaas ay ii raadiyaan
Ay garab ku siiyaan.
oo garab i siiyaan.
Wiilkaaga tilmaam haddii lagu yiraahdo siduu ahaa?
Wiilkayga mana dheerayn mana gaabnayn, dadka dhexuu ahay, calaamadna wuu lahay.
Sawir ma ka haysaa?
Calaamadna wuu lahay. Suulka midige yaa intaan go'nay, meeshaana waxay ka soo baxay cididii uga soo baxday. Caruurtuu marka ku cabsiin jiray.
Sawirka ma ka haysaa tus?
Sawirkan waa intuusan Koonfur Afrika ka imaanin. Gacantan geedka uu kula jira maaragta, gacantaasuu suulka uu ka go-an yahay intaas.
Sawirkaa shada saari doonaa, dadkana waa tusin doonaa. Waxaan jeclaan lahayn maama wiilkaaga inaa hesho. Xog kaloo noo sheegaysa maa jirto?
Codsiga aan u idsanayo dadka Soomaaliyeed oon leeyahay walaalahayow halee caawiyo, wiilkaasaa iga maqan 12 sano.
Ka xunnaa maamo. Tiishkaas qaado, ilad iska tir.
14 sano iga maqan yahay oon meelna ku sheegin. Hadduu i maqlaayo oo is nool yahay, waxaan ka codsanaya inuu ila soo hadlo.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed islana waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo wiilkaas ay ila raadiyaan. Calaamadaasna wuu leeyahay, sawirkiisana waa kan. Waa intuusan Koonfur Afrika imaan 20 sano malaha saan u duugoobay.
Waayahay maamo, mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa hooyo in xanuunkan Ilaahay uu kaa fududeeyo, rajo fiican iyo wiilkaaga xog aa ka hesho oo aad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allahu.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Faraha waa 8.
Waa 8 waaye.
0.
0.
6.
6.
60.
60.
16.
16.
Midka kalena ma soo bixin, qaarna waa kuu dhiibaa.
Dhib halkaas lambar ku qoraynaa, hal lambar ku qornaa.
Midka Internetka.
Waa iska dhaaf. Hal lambar ku qornaa, kaarta lagugu qoraa hadhow markuu muuqaalka dhamaado.
Haa, haya.
Waayo wiilkaana labada su'aal weydiinaynaa, waxaan jeclaan lahayn adigoo faraxsan inaad usoo laabato.
Insha Allahu.
Su'aalo kooban ayaan rabaa wiilkan dhalinyarada ah da-da yar inaan isna weydiiyo. Soo dhawo, marka hore magacaaga dhamaystir ii sheeg.
Cali Cabdullaahi Cusmaan.
Cali Cabdullaahi Cusmaan yaa raadinaysa adigane?
Aabbe.
Aabbaha haddii uu ku daawanayo, muuqaalka uu gaarayo, la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, aabbo, haddaan jeceshahay na soo raadi, Muqdishaa joognaa.
Adi dugsi iskool ma dhigataa?
Haa.
Haye, qur-aan bartaa? Waa yahay, aabbo idin soo raadin doonaa. Waxaa laga yaabaa aabbuna shaqo mashquulsan yahay, marka markuu aabbo idin soo waco aan isla soo hadli doonaa. Ya waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.